Wararka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in diyaaradaha dagaalka ay duqeyn culus ka fuliyeen xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa isa kaashadeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Duqeyntan ayaa si gaar ah uga dhacday xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsanay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo gambaad ka dhiganayay xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab saraakiishooda ayaa waxa ay sameeyeen dadkii ku noolaa degmada Aadan Yabaal ay bannaanka u saareen, kadibna guryahoodii ay ka dhex qoteen godad waaweyn, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in ay uga gambadaan diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ba'an ku hayaan kooxaha khawaarijta ee taagta daran leh. Kooxdan ayaa dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed, balse duqeyn culus ayaa lala bartilmaameedsaday, taasoo ka dhacday xaafadda Howlwadaag degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta la duqeeyey ayaa lasoo warinayaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ahayd goob ay shir ku lahaayeen, taasoo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xogta horay u haayeen, duqeyntuna sidaas lagu fuliyey laguna qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo sidoo kale loo gubay gaadiid ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeyman ka geysanayeen qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu duqeeyey degmada Aadan Yabaal ayaa lasoo warinayaa in halkaasna keedkii hubka looga gubay duqeyntii ka dhacday saacadii lasoo dhaafay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.